Si usoo dhiso xukuumad tayo leh, isu dheelitiran, bulshada ay u adeegeysana ay kalsooni ku qabto, ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu go-aansaday in waqti ku filan uu geliyo la tashiyada uu la sameynayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku guda jira kulamadii wadatashiga aheyd ee ku aadanaa dhismaha xukuumadda, ayaa maanta kulamo gaargaar ah la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa kulanka ugu horreeyay maanta la qaatay xubno ka socday culimaudiinka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay doorka muhiimka ay culummada Soomaaliyeed ku leeyihiin nabadda, wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka argagixisada.
Culimada sharafta leh, waxaan maraynaa xaaladaas adag runtii. Waxaan u baahannahay isku xirkii iyo in kalsooni laga dhex abuuro dowladdii iyo shacabkii ayaan u baahannahay. Haddayna labadaasi iskaashanayn, waxba ma samayn karaan.
Culummada Soomaaliyeed oo hormuud u ah jihaynta shacabka iyo iftiiminta dhibaatooyinka argagixisada sida qaldan u adeegsanaya magaca diinta suuban ee Islaamka, ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse ka dhageystay talooyinkooda muhiimka ee ku aadan dhismaha xukuumadda.
Waa ka mahad celinaynaa soo raadinta iyo uyeeridda iyo in la dareensiiyo in aan maaragtay aan qeyb ka nahay ama aan mudan nahay in waxa jira naloo sheego. Jazaaka Allah khayr. Intaas kadib waxaan kaloo runtii bogaadinaynaa, hadda dee markii koowaadoo aan ku dhegeysto maaha, madaxweyne waa dhegeysanay. Kolba aniga qiyaastayda aan faham fiican saan isleeyahay baa noo muuqda oo ku saabsan mushkilooyinka dalka waxa ay yihiin iyo siday u kala horeyn karaan. Xoogaa fahm aan isleenahay allele waa macquul ayaa noo muuqda. Waxaan kula bogaadinaynaa, waan soo dhaweyneynaa hortabinta ama mudnaanta amniga la siiyey oo ayada la yidhi maaragtay waxa ka horeeya ma jiraan. Runta ayadana muwafaq weeye.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay wanaagga in la isla qaadaa fiican. Bulshada way kula qaadi doontaa, culimaduna way kula qaadaysaa. Marka ugu horreyso, alrajul munaasib lilmakaani munaasib. Dadka waxaa kusoo xulataan, inkastoo ay dhib badan tahay oo saad sheegtaba heshiis ay ku xiran tahay oo bulshadii qofba ay iyo siyaasiyiintii wax danaynayaan, bal intii tabartiin ah dadka xilka loo dhiibaa inay noqdaan dad kafaa'o leh, ammaano qaadi kara, ilaah horna ku xiran, dadnimo iyo daljacaylna ka muuqato, dalkaana wax kusoo kordhi karo. Oo adiga dadka aad xulanayso marka ugu horeysaba aad inaad ku xulataan qofkan aqoontiisu maxay laag tahay, ammaanadiisu maxay laag tahay, awoodda uu ammaanada ku fuli karo oo kartida uu leeyahay se maxay la eg tahay. Dhexdiinana inaad aadna iskhilaafinoo bulshadii jirisay rabtaa mee dad iskhilaafsan looma keeni karo.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay xubno ka socday dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka dhageystay talooyinkooda ku aadan horumarinta adeegyada bulshada, shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo aas-aas u ah qorshaha xukuumadda uu dhisayo.
Wuxuu ku yidhi, niman yahow, maanta laga bilaabo idinkana xan ha ididayso, anigana xatooyo ha idayso, hortooda ku gashta. Marka shaqadiisoo caadi uga dhiga. Marka hadda waxaa aada ugu faraxsannahay waxyaabaha aan hadda xukuumadda aan ka maqlaynay in wixii dibdhaca u keenay inuu ra-iisul wasaaraha si toos noogu sheegay. Aadaa ugu ammaanayna, aan ugu bogaadinayna in aan sacbina mudan yahay ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey doorka dhalinyarada Soomaalida ee ku aadan ka qaybgalka horumarka dalka, isagoo xusay inay yihiin mustaqbalka dalka, talooyinkooduna ay yihiin kuwo waxtar u leh oo lagu kaabayo dowlad dhisidda Soomaaliya.
Inaan dareemi karno waddankan waan joogno, waxa aad wada dareemaysaan waaye, wax aan hubo in ay dhib idinka soo gaaray waaye, waxaan hubo in maalin walba aada la kulantaan waaye, waxaan hubo inaad maalin walba jidka laydinka xiro, maalin walba jaamacadda markaad dhigan jirtay, inaad iskuulka markaad dhigan jirtay, jidkii baa la xiray, meeshuubuu dagaal ka socdaa, intuu wax ka samaysmay, maalin walba waad la kulmi jirteen. Marka priority-ga number one xukuumadda waxaa waaye in nabadgelyada la sugo.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo sii wada wadatashiyadii ku aadanaa dhismaha xukuumadda, Ayaa kulan gaar ah la qaatay xubno ka socda bulshada rayidka Soomaaliyeed, kuwaasi uu warbixin ka siiyey qorshaha dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu doonaya inuu soo dhiso.
Inta maximum inaan isku dayno wax heshiis lagu yahay oo xasiloon inaan keenno. Marka hebel hebel kala tasho iyo hebel hebel kasoo dhawe iyo hebel hebel kusoo jiid iyo hebel hebel isu soo jiid ayaa waxay runtii naga qaadatay waqtigaas dheer ayay naga qaadatay. Marka ayadiina aan weli ku dhex jirnaa, oo taasaa marka waxay keentay inayn u baahan nahay si aan u gaarno bal at least wixii suurtagal ah. Wax dadka wada lama wada qanci karo marna haddaan 5 sano xataa wadno, laakiin haddana waxaan is dhihi karno waa consensus bay u yar eg tahay inaan keenno. Taasaa keentay marka inay nagu filaan weydo waktigii naloogu talagalay.
Guud ahaan bulshada rayidka Soomaaliyeed ee maanta la kulantay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyay fursadda uu siiyey inay taladooda iyo tusaalooyinkooda ku biiriyaan dhismaha xukuumadda, taasi oo ka turjumaysa mudnaanta uu siinayo ra-iisul wasaaruhu dhismaha xukuumad taya leh oo awood u yeelata hanashada mas-uuliyadda ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.